Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, kusoo dhowaada warar goosgoos ah oo naga soo gaadhaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayna ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka jireen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Haddaba si aanu amuurahaasi wax badan uga ogaano, waxaanu ka wareysanay Iidle Aadan Maxamed oo ah wariye ku sugan magaalada Kismaayo. Iidle, kusoo dhawo warbaahinta Wardheer Media. Ugu horeyna waxaad nooga warantaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo maalinimadii shalay ahayd iyo maantaba ka jiray magaalada Kismaayo iyo waxyaabaha ay daaranaayeen.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Wardheer, idinka iyo daawadayaashiinaba. Magaalada Kismaayo ama deegaanadan Jubbaland waxa ay ka mid ahaayeen deegaanada ugu amniga badan oo in muddo ah ay yareed dhaqdhaqaaqyada ciidan ee habka xamaaseysan ama siyaaseysan ay usoo shaacbaxayaan. Deegaanadana sida lagu yaqaano tan iyo xilligii maamulka Jubbaland uu la wareegay ee xoreyntii kadib, waxay ahaayeen deegaano nabdoon oo dowlad goboleedka Jubbaland ay gacanta ku haysay. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo ah ee caasimadda kumeel gaarka maamul goboleedka Jubbaland waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoo oo maalnimadii shalay ahayd cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta tababar loo soo gabagabeeyey, kuwaasi oo dhoolatus aan caadi ahayn ku sameeyey magaalada Kismaayo. Ciidamadan waxay wateen gaadiidka gaashaaman oo hubka noociisa kala duwan saaran yihiin. Tiro aada u badan oo askar iyo saraakiila tababarka way kasoo baxeen. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo tababarka xiritaankiisa ka hadla waxay sheegeen inay ciidamadan isku diyaarinayaan xureynta deegaano ka maqan Jubbaland iyo sidoo kale in gulufka dagaaleed, in gulufka ay dowladda federaalka Soomaaliya waddo ay jawaab deg dega ka bixiyaan. Marka Jubbaland waxaa moodaa inay diyaargarow adag sameyneyso maanta. Sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada dhoolatus ku sameeyey, kuwaasi oo wata gaadiidka milatari oo xuduud aada u weyn leh. Waxa ay marayeen wadooyinka u waaweyn ee magaalada Kismaayo. Hadalhaynta iyo shacabkana aad bay u badan tahay, maadaama maalmo isdaba joogjoog ay ciidamada soo bandhigeen cududooda milatari. Waxaana moodaa Jubbaland in ay muujinayso awoodooda milatari.
Waxaynu ogeyn in madaxweynihii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku maqnaa Dhooble iyo Afmadow, iyadoo sidoo kalena waxaynu ogeyn dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf dagaalba inuu ka jiray gobolka Gedo. Amuurahaasi halkay ku dambeeyeen?
Waa mahadsanta Guuleed. Gobolka Gedo oo ay markaasi xaalad aan xasilooni ahayn ka jirto ayaa hadda xiisaha ugu badan si guud siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, looga hadalhaya ah, iyadoo dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan gobolkaasi geysay degmooyin badan oo ka tirsan, ayaa waxaa Jubbaland ay markaasi dooneysaa inay dib ula wareegto degmooyin laga saaray oo ay ugu dambeyso degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Halkaasina waxaa ku sugan xubno uu ka mid yahay wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku haysato dembiyo kala duwan oo xuquuqda aadanaha ka dhan oo la sheegay inuu horey u galay. Jubbaland madaxweynaheeda wuxuu ku sugan yahay hadda degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, walow maalmo uu kusii sugnaa deegaanka Dhobley ee xuduudda dhaca. Madaxweynaha Maxamed Islaam oo maalnimadii shalay ciidamada halkaa kula hadlay wuxuu sheegay inay jiraan guluf fara badan oo Jubbaland ay muujinayso diyaargarow adag, isagoo ciidamada ka hor sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan ku tahay deegaanadan oo ay dooneyso in xitaa Afmadow laga xoreeyay deegaano. Wuxuu madaxweynuhu ku hadal qabsaday yaa laga xoreynaya Afmadow oo ciidamada hortooda uu ka dhahaya idinka Shabaaba. Marka waxaa moodaa in ciidamada kala duwan ee Jubbaland ay sameynayaan diyaargarow adag. Balaxaawo Jubbaland waxay geysay cudud milatari oo aada u badan, walow ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka halkaa ku sugan iyagu qudhooda aan awoodooda lisan karin, laakiin waxaa moodaa markan in ay jiraan diyaargarow adag oo ay labada dhinacba sameyneyso. Dhanka dowladda waxay Jubbaland ku eedeyneysaa in ay dowlado shisheeye ee dabada ka riixayaan, sida Etoobiya oo kale, oo ay leeyihiin ciidamada dowladda iyada ayaa qalabaysay. Dhanka dowladda waxay Jubbaland ku eedeyneysaa in ay gacansaar la leeyihiin dowladdan aan dariska nahay ee Kenya, oo lagu eedeeyey in ciidamada Jubbaland markii ay Balaxaawo laga saaray ay gudaha Kenya galeen. Marka eedeynta labada dhinac marka laga soo tago, waxaa moodaa in dadka Balaxaawo iyo Mandheeraba ay ka cabsi qabaan dagaal aada u adag inuu halkaasi ka dhaco. Jubbaland haddii laga soo tago degmooyinkaasi, waxaa Ciidamo ka bixi kara Beled Xaawo ay gaari karaan deegaano dhowra oo gobolka Jubbada Hoose ka tirsan, walow Jubbaland halkaa qudheedu ay geysay cudud military oo aada u badan. Dowladda federaalka marka la fiiriyay siyaasiyiinta siyaasadan odorosa waxa ay leeyihiin dhowr jiho ayay dooneysaa in Jubbaland ay awoodeedu ku wiiqdo, waxaana Jubbaland ay sameysay kahortagyo fara badan iyadoo deegaano dhowra geysay ciidamo cusub oo aan hore u joogin. Marka waxaa moodaa haddii arrintan beesha caalamka hore baaqiyo uga soo saartay ay indhaha kasii daboolato in dagaal aada u qaraar labada dhinac ay dhex mari doonaan.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, ra'yiga dadweynaha iyo bulshada shacabka ee ku sugan deegaanada Jubbaland siday u arkaan, iyadoo ay xusid mudan tahay in beesha caalamku ay warmurtiyeed soo saartay, dalal badan oo saaxiibo la Soomaaliya ay ka digeen, Puntland shalay iyaduna ay ka hadlaysay oo madaxweynihii hore ee Puntland Faroole uu sheegay in Geda ciidamada ay kasoo saartay dowladda federaalku. Arrimahaas oo dhan marka la isu geegeeyo, ra'yiga dadweynuhu waa sidee?
Aragtida shacabka Soomaaliyeed waan kala saaraynaa. Aragtida shacabka Soomaaliyeed si guud, cid doonayso hadda saa dareemaya ma lahan dhibaato iyo dagaal in la isaga horgeeyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku mabda ahaa oo hal fikir ah oo doonaya in ay Al-Shabaab dalkan ka xoreeyaan. Laakiin markii si loo fiiriyo aragtida shacabka Soomaaliyeed way kala qaybsamaan: qaar taageera dowladda federaalka oo leh fikirka dowladdu way ku saxantay in ciidamada ay geyso gobolka Gedo, iyo qaar dhaliilsan barakicinta gobolka Gedo ka socoto, maadaama ciidamo kala duwan la geeyey oo shacabkii badana ay barakaceen. Maalnimadii shalay waxaa jira kulamo kala duwan oo ay laamaha amniga ka wadeen Beled Xaawo iyo meelo kala duwan oo ay shacabka la yeelanaya, odayaasha dhaqanka iyo hay'adaha samafalka iyo deegaanka howlgala. Marka aragtida shacabka Soomaaliyeed xilligan waxay noqon kartaa un in dagaalkan laga baaqsado, walow taageerada labada dhinac marka laga soo tago waxaa jiro dad kala duwan oo siyaasadda siba u falanqeeya. Laakiin waxaa muhiim ah oo dhan walba marka la fiiriya aragti ahaan laga eegi karaa oo shacabka Soomaaliyeed ay qabaan in wada hadalku muhiim ahaado, maadaama beesha caalamka, siyaasiyiintii, qaar ka mid dowlad goboleedyadii dhaliilayaan waxa gobolka Gedo ka socdo, dowladda federaalkuna ay leedahay waan ku saxanahay oo dalka annaga federaalka ah oo ciidamadeena militariga meel walba oo dalkeena ka mid ah ayaa la geenaya. Laakiin waxaa moodaa in shacabka Soomaaliyeed aragtida ah in dagaalka la baajiyo ay ka wada mideysan yihiin.
Dhanka beesha caalamka?
Dhanka beesha caalamka horeyba baaqiya uga soo saartay oo ay kaga dalbanayso labada dhinac in miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Weliba Qaramada Midoobey oo kale markaa fiirisid, wakiilka gaarka Qaramada Midoobey oo kale waxa uu ku baaqay ama shirar kala duwan ay ka sheegeen inaan loo baahnayn in dhibaatada gobolka Gedo ay sii socoto oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanadii ay geeyeen ay dib kaga guraan. Walow dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay weli jawaab ka bixinin, hase haatee waxaa moodaa in baaqyo kala duwan oo beesha caalamka ah ay soo jeedinayaan. Arrinta kale xiisaha usii yeelaysa waxay tahay maadaama baaqa nabadeed ay ku baaqeen oo ay handala yidhaahdeen cid walba oo dembiile ah sharciga waa inay hortagto, taa waxaa moodaa in ay saameyn ku yeelan karto wasiir Cabdirashiid Janan oo isagu howlgalkan gobolka Gedo ka soconaya hogaaminaya.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Iidle. Isu soo noqod wanaagsan.
Ummad.